Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo si adag ugu hadlay dhulboobka ka socda Muqdisho, eedan culusna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib booqasho uu ku tegay deegaanada Galmudug. Ammaanka magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey, eedeyn culus oo loo jeediyey xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday warshad ku taala Sacuudiga. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, habeen wanaagsan daawadayaal. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kuu soo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dhulboobka ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey in uu isagu mas'uul ka yahay dhulboobka ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddel ba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen reer Koonfur Galbeed. Inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Doorasho sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay barboos galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabo, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin lagu qaado. Doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo, qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay inuu xoogeystay dhulboobka ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa marka mucjiso ah, iskuul maanay reebin, oo isbitaal maanay reebin, oo xero ciidan maanay reebin, oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin, oo askarta meeshii ku gaardi jireen iskool bulisiya bannaankeedeed maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay-ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabbiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan, 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn, oo dadkii magaalada deganaa oo adeegyada bixinayay oo shaqaynayay ay shaqo la'aan yihiin, kuwa raba inay magaalada Muqdisho usoo shaqo tagaanna inay 20-30 kilomitir bannaankooda kasoo shaqo tagayaan. Waa qayb ka mida dhaqaale xumada dalkan soo wajahday.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii uu safar uu ku tegay deegaanada Galmudug, wuxuuna maanta ka soo hamabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka bilaabo kulamo siyaasadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka waday, kaasi oo ku aadan arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Markan dhankay Baydhabo, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in caawa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi, iyadoo lasoo warinayo in ciidamo dheeraad ah la dhigay kontaroolo waaweyn oo ku yaala duleedka magaalada iyo gudaha magaalada, iyagoo si weyn u adkeynaya ammaanka si ay ugu hortagaan in mar kale ay weerar ay soo qaadaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Elai ayaa waxa uu ku eedeeyey xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen in xilligan ay doonayaan in ay qaraxyo ay ku qabsadaan magaalada Baydhabo, balse waxa uu sheegay in taasi aysan dhici doonin.
Qaraxyada adaka dilay shacabka oo reewileed oo shalay qarax ka dhimiday isbitaalka yaala, wallaahi xisaabtii oo aday keentaan dadkii ada suumankaa hirtay shalay beledkun Baydhabo ee ka qarahay, wallaahi ad qariidi ma qarinaba ma qarsamaasa xisaabtii oon aday keentaan. May kale farin indareey dadka fadahaya inay jaakada i baabuur layska qarhay beledkun liinka qobada ka xukumaana leeyin dhunsatinga lena, wallaahi maka qobadaasan maana ka xukumu kortan. Argagixiso beledkun intay qobata ma ka xukumu kortan, haarangaan ku nagta megalkun oroday roogo diidi ilaahaya diidi. May fadaan khawaarij bay fadaan inay la darara meeli la kala aragaw inay la kala darar waayo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay weerar lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dalmar Cabdi Daacad ayaa ka warramaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraada waxa ay ka bixisay howlgal lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in howlgalkan ay fuliyeen laba dhalinyaro ah oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo weerar ku qaaday halka uu ku sugnaa sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasna ay ku dileen. Horjoogaha la dilay ayaa wasaaraddu waxa ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in lagu magacaabi jiray Xasan Calasow Raagi oo loo yaqaanay Xasan Xusuley, kaasi oo da'diisa ay ku sheegtay wasaaraddu inuu 50 sano jir ahaa, sidoo kalena uu ka dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan ayaa ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana uu ka howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu markaasi u qaabilsanaa gaadiidka iyo sidoo kale sahayda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Labada dhalinyarada ah ee howlgalka fuliyey sidoo kalena dilay xubinta sare ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale wasaaraddu waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay ka furteen qori AK-47 ah iyo sidoo kale rasaas uu watay. Horjoogaha la dilay ayaa waxa uu ahaa mid markaasi horjoogahan ayaa dadka deegaanka ee ku nool degmada iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan u geystay dhibaatooyin fara badan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay baahisay wasaaradda, isagoo dhanka kale markaasi u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ururinta sakawaadka kaasi laga qaado dadka iyo sidoo kale xoolaha iyo cunaqabataynta lagu carqaladaynayo isku socodka degmada iyo deegaanada ku hareeraysan, sida ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa markaasi isi soo tareeyey howlgallada noocaani oo kale ay fulinayaan ciidamada markaasi deegaanka ee macwisleyda loo yaqaano, kuwaasi oo weeraro gaadma ku qaadayey xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaasna ku beegsanayey. Waxaana howlgalkan ka dhacay degmada Ruunirgood lagu tilmaamay mid u dhacay sidii loogu talagalay. Wasaaradda ayaana si weyn u ammaantay labada dhalinyarada ah ee howlgalka fuliyey.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Xuutiyiinta ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sheegay in mar kale ay diyaarad aan duuliyaha lahayn ee drones ay ku bartilmaameysadeen warshadda sifeynta ee shidaalka ee Sacuudi Carabiya, taasi oo ku taalla magaalada Jizaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Xuutiyiinta Saba News Agency. Weerarka waxaa loo qaaday argosi ay ku sheegeen xadgudub lagu sameeyey hawada Yemen. Wakaaladdu waxay soo xigatay ilo militari oo sheegay in Xuutiyiintu dhowr dron ay ku bartilmaameysadeen xarumaha warshadda ee Jazaan, iyagoo sheegay in weerarku ahaa jawaab ka dhan ah xadgudubka hawada ee gobollada Saada iyo Haja ee dalka Yemen. Xuutiyiinta oo xulafo lah Iiraan waxay sidoo kale horey u weerareen markab shidaal oo Sacuudiga leeyahay oo maraya badda Casa.
Waxay sidoo kale marar badan ay bartilmaameysadeen kaabayaasha shidaalka iyo garoomada diyaaradaha ee Sacuudi Carabiya iyo goobo kale oo muhiim ah. Warkii habeen waanageynta.